Nin Maraykan ah ayaa iibsaday samada. Sidee ku dhacda sheekadaasi? Waxaan doonayaa sheekadaasi inaan kaa dabageeyo. Ninkaani waxaa lagu magacaabaa Thomas Stoker, wuxuuna ahaa nin ka boqo inta badan diyaaradaha inuu raaco. Kadibna wuxuu adeegsan jiray inuu duceysto ama uu cabo khamro inta diyaaradda uu saaran yahay. Balse noloshiisa ayaa mar qura isbeddeshay, wuxuuna noqday nin dunida dhan laga yaqaano. Ninka lagu magacaabo Tom ayaa waxay uu soo bandhigtay shirkad lagu magacaabo United Airlines inuu raaco ama uu diyaaraddaasi kiraysto kursiga lagu magacaabo ee 1B ama B1 inta noloshiisa ka dhiman. Waxa uuna bixinayaa lacag gaarayso $290,000. Dad badan ayaa heleen fursaddaani, balse isaga wuu ka faa'iidaystay. Wuxuuna galay safar aad u dheer uu ku tegay in ka badan 100 waddan. Wuxuu jaray 24 milyan oo mayl, wuxuuna galay 12,000 oo safar uu ku galay diyaaradda dusheeda, taasi oo ka dhigan 50 jeer markii la laba jibaaro dhulka iyo dayaxa intay isku jiraan. Intaasi oo kaliya ku meekeen ee shakhsigani wuxuu noqday qof laga yaqaano shirkadda United Airlines, taasi uu noqday customerka ugu weyn ama ugu caansan. Wuxuu tegey 100 waddan, wuxuuna raaci jiray kursiga 1B, kaasi oo noqday gurigiisa labaad. Xaaskiisa wuxuu ku bartay gudaha diyaaradda. Haddaba sheekada ninkaasi maxaa kaaga baxay? Haddii fursaddaasoo kale lagu soo bandhigana, ma oggolaan lahayd oo ah inaad iska bixisid tikidhka inta ka dhiman noloshaada, kaasi oo aad mar kastaba diyaaradda raacaysid adigoo wax tikida bixin? Balse marka hore waa inaad jeebka gacanta gelisaa kana soo bixisaa lacagihii aad ku safri lahayd.